Waxay qaateen baynu odhan karnaa cuquushii da'yarta iyo dhallinyaradeenna. Waxaan la dafiri karaynin wey taas maanta. Halkaa iyadoo ilmaha yari uu joogo oo aabbihii iyo hooyadiiba afka ay ugu hayaan subagga iyo caanaha iyo malabka, oo dhar iyo dhooni wuxuu doona uu helayo, jaamacaddii lala ag taagan yahay, ayaa wuxuu leeyahay risiqiinnu ii dhadhami maayo ilaa aan Yurub iyo Maraykan ka dego, weli iimu dhadhamin. Markaan meelahaa maraya jaaliyadaheennaa dabadda ee waddamada galbeedka, qaar baan arkaa ina taajira ama ina ra'iis iyo ina madaxa oo soo dhoofay. War dadkan kale haddii faqri waday ama duruufi haysi, adugu waabaad iska ladnayde, maxaa ku keenay halkan? Dee miyaa laga maarmayaa buu ku leeyahay, miyaa laga maarmayaa? Kii tegi kari waayeyna waxaynu arkaynaa inuu dhabannadana xiirtay, dabadana surwaalkii ka banneeyey oo kala jeexu muuqanayo, cagahana uu aada ugu dhajiyey. Cagaha bal ciyaalka intood saa u eegta imika markaad suuqa sii socoto, qoobabka surwaalkooda eeg, habeenkii waa laga jiidaa markay bixinayaan ciyaalka habeenkii. Qaar baa markay xafiiska noogu yimaadaan iyadoo halkaa dhaawac kaga yaallo oonu nidhaahno bal aan ku eegno, waaba laga furfuri kari waaya, ama waa inuu bixiyo oo ma waa in la jeexo. Sidaad u bixisaa baanu habeenkii markaad seexanaysa? Wuxuu bac baan ku bixiyaa. Dumarka soo marka shuuli adag ay gashadaan, biyo iyo saabuun iyo waxbay ku gashadaan, isagu wuxuu ku leeyahay ilaa aan bac soo geliyo xagga hoose oon ku siibo ma baxayo. Maxaa mushkiladeeyey yarkan? Yarkan dhakadaa laga haystaa, waana laga dhexadlayaa. Wuxuu arkay kuwii agtarada ahaa iyo filimada iyo riwaayadaha iyo intaa maqaalkooda iyo hadalladooda ay dhegaysanayaan, muuqaalkoodana way eegayaan, rag iyo dumarba, wiilal iyo gabdhaba. Muxuu qofkani labisan yahay? Maxaa cusube maanta ku soo beeray? Hadallada siduu u leeyahay? Siduu jijabinaya, siduu jijabinaya. Marka waa kuwa ciyaalku markay isdacaadeynaya yidhaahda hebel waa dhaqanaan dhoofin bay yidhaaheen, waa dhaqan celis, in la dhaqan celiyaabuu u baahan yahay, masuu dhoofin oo dabadda mabuu tegin. Marka waxay ku leeyihin qaaraan dabadaba tegin baa dhaqan celis u baahan. Waa runtood. Waxaa maxaa keenay? Waxaa keenay caqligii da'yartaa la qaato. Markaasaa intaasoo tahriiba buu maraya, wuxuu u badheedhayaa ihaano badan, inantii kufsi bay u badheedhaysaa, addoonsi baa loo badheedhayaa, in la dilo oo jidhkiisa human spare part laga dhigto, in keliyaha iyo lagala baxo, waxaasuu u badheedhaya. Maxaa sii wada? Dee jannay u arkeen. Marka arrintaa waxaa keenaya duulimaadka caqliga lagu sameeyey. Mujtamacaadkiibaa iyaguna saasoo kale ah, oo dadkiibaa iska wada aaminsanba wixii xaggaa ka soo jeedaaba waa walaaya. Walaaya maxaad u taqaanaa arrinkaas? Markay ammaanaya waxay wallaahi waxaas waa walaaya, waa walaayo, waa wilaayaat weeye, alwilaayaat almutaxida waa Maraykankaa lagu sameeyey wey. Waxaan waa walaayo marka lagu leeyahay waa arrin cajiiba weeye oo maaragtay laga daba dhufan karayn. Cumuuman waxaynu ku soo ururin karaynaa cuquusha noocaas ahee lagu soo dhuufsaday waa kuu nebigu ka digaya calayhi salaatu wasalaam markuu lahaa wallaahina idin raaci doontaan, latattabicunna sanana aladiina min qablikum shibran bishibrin wadiraacan bidiraac wabaacan bibaac xataa low dakhaluu juxra dabbin la dakhaltumuuh. Wallaahina idin ummadaha shisheeye daba carari, taakaday qaadaan, dhudhunkay qaadaan, baacay qaadaan, hadday godka abeesada bahasha maasacagalayda laydhaa galaanna way idinka dabageli. Aal yahuudda wanasaara bay asxaabtu yidhaha, ma yahuud iyo nasaaraadaad ujeedda? Haa buu nebigu leeyahay. Caqligiina la dhufanayaa weye. Markaa qofkuna eeg, inaad qofka caqligiisa qabato ayaa ka muhiimsan inaad jidhkiisa qabato. Haddaynu inagu istidhaahno jidhka aynu hayna dadka, ummadahaasina ay caqligooda qaataan, dee kuu joogi maayo. Waayo Soomaalidu way ka mahmaayeenoo waxay yidhaahdeen duunyaa la ilaaliyaa, dad lama ilaaliyo. Duunyada waad ilaalin karaysaa, bud baad isla hortaagi karaysaa, waad xaraynaysaa, waad foofinaysaa, laakiin dadka lama ilaaliyo. Haddaad doonayso qofku inaanu ilaalinba kaaga baahan, caqligiisaad qancinaysaad qabanaysa. Sidaa daraaddeed diinteenna islaamku qofka dagaal iyo xoog laguma islaamiyo, caqligiisubaa la qanciyaa. Caqligiisa ayaa macaanka islaamka iyo wanaagga diinta lagu qanciyaa iyo towxiidka loo bandhigo. Markuu qanco ayuu iska islaamayaa. Hadduu qanci waayana qasbi mayno, munaafiq buu noqonayaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo taa ka digayaa wuxuu lahaa khaalifu lyahuud, nimanka yahuudda khilaafa oo kaa sameeya oo kaa sameeya. Haddaad iminka dib ugu noqoto axaadiidta khaalifulyahuudun leh, yahuudda khilaafa.
Oo fikirkiinna ayay qabsanin, way badanyihin. Wuxuu nebigu leeyahy isagoo taa ka digaya caqligeenna ummadaha gaaladu qaadanayaan: man tashabbaha biqowmin fa huwa minhum. Qofka qolo isku shabbahaa iyagu ka mid yahay. Xadiidkaasi waxa uu ku yimi oo sababtiisu ay ahayd caqliga la xadayo. Si cuquusha loo xado, waxaa ummadda laga lumiyey kalsoonidii dhexdooda, kalsoonidii dadkooda, kalsoonidii dalkooda, kalsoonidii diintooda ayaa laga lumiyeyoo markaad diintaada ku kalsoonaan weydo, dadkaaga muslimiintaana ku kalsoonaan weydo, dalkaagana ku kalsoonaan weydo, waa lagu duufsaday, waa dardaranti daw dardardaran baatay. Taasina waa ta keentay haddii aad waddamada muslimiinta iyo khayraadkay leeyihiin iyo wanaagooda iyo waxbarashadooda iyo qofka aad u ammaanto, inuu intuu kuyo dhagaysta yidhaahdo, hadduu ku ixtiraamo, berdow waa adduunyadii saddexaad. Dee kollayba iska way wanaagsan tahay, laakiin baa daba socota. Laakiintaana waxaa sheegaya dee waa la haystaa qofkii ama irbad baa ku mudan. Taasina waa mid aad iyo aad u cajiib leh. Waa adiga xataa wax soo saarkeennii bariisna cuntaee badowsanidaabaa laga daba keenay. Bariisna cuntae badowsanida waa wixii dadka kale ay keeneen, arabakhidaadii iyo hadhuurhkaagii iyo waxaagii oo dhan. Bal dumarkeenna iyo ciyaalkeenna ku kar. Maxaa keenay? Ilaa way ka tamarooyinoo iyagaaba imikala hadday imika alaabteennan helayaan, adduunyadaa laleeya way ilbaxeen, iskuba qiimo maahaba. Waxaan ay yidhaahaan organiga ama xayawiga ee la soo saareen kiimikada lahayn, 10 jeer buu ka qaalisan yahay kan kale ee buufiska aynu daldalayno. Marka waxaasoo dhammi duufsigay ka mid yihiin iyo kalsooni darrada lagu sameeyey. Mid waliba, waddan waliba ama qabiilo waliba ama qoys waliba kajaarkiisaa ugu daran. Soomaydaan arag muslimka waxaa dagaal ka dhacaya ama iyagaa isdilaya caqliga laga duufsaday daraaddeed, ama dad bay soo kaxaysanayaan walaalkii dila. Haddaad mid weydiisayaa cadow ku beeshan reer hebel buu ku leeyahy, ama maamul goboleedka yareenkaaraha qaba inagu xiga, kaasaa baynu ka fadhiilaan. Haddaad dowladaha caalam islaami hore usii socotana, mid waliba hubka wuxuu iibsanayaa walaalkiisan ama boqortooyada ama kan kale jaarkiisa ayuu iibsanayaa. Waa fiqa la'aanta dhexdooda. Waxaa keenay duulimaadkii, waxa uu keenay inuu sii socdo oo imikana beryahan dambe gaaladu way yaqaanaan dadka islaamku uu ka dhabiya ama islaamka ku dhowiya kuwa wax badan si qalada u turjumaya. Waxaa imika duulimaadkii uu marayaa cuquusha iyo amni la'aantii caqligu in wixii tashayuca la odhan jiray ay gaaladu soo ciyaarsiiyaan. Waa fikirkii shiiciga ahaa oo isaguna baryahan dambe calanka ay u soo dhiibeen gaaladu, oo aad arkayso inay caayayaan ama mararka qaarkood ay odhanayaan sidanay yihiin, laakiin hoosta ay kala socdaan. Waayo fikirkaa asaaskiisa markaad dib ugu noqoto, wakhtigii nebigu dhintay, wakhtigii Cuthmaan la dilay, ninkii Cabdilaahi ibnu Saba la odhan jiray ee afkaartan ku soo dhex tuuray dadka muslimiinta ah tashayuca, nin Yuhuudiyo Eeraan ka soo jeedu ahaa. Idan markaa bal adigu u fiirso, Eeraan baa digiyo dem halkanaa la wadayaa, la wadayaa, galbeedka la isku qaylinaya, haddana heshiisunbaa la wada saxeexaya. Iminka maalmo dhoweed qoladan Sacuudiga iyo Sunniga iyo markay isku kaceen calaaqaadkii la kala jaray, bal hadda yar dhegayso, adduunyada galbeedkao dhammi cunaqabatayntii way ka dulqaadeen, soo maaha? Cunaqabatayntii iminka waddamada galbeedkao dhammi way ka qaadeen markii caalamulislaami iyagu ay yidhaahdeen waanu ka qaadanay safaaradihii iyo maaragtay. Waxaa keenaya runtii waa nooc baa jira isku dhufasho ah oo la leeyahay kuwan shiicada la yidhaahdee waxaanoo khuraafaadkaa xambaarsan fooqii islaamkee wanaagsanaa way inala duminayaan oo dhankooday ka jafayaane, innaguna aynu la jafno, oo nimankan kale sunniga la yidhaa iyo caqiidada wanaagsan ee islaamkii u dhow aan ku dilno. Sidaa daraaddeed baa Soomaalida ay soo baxeenba qaar websaydyada iyo iclaamka imika ku baaqaya shiicadii oo doodaya oo khulafadii Abubakar iyo Cumar iyo nacdalaya, oo Ilaahay waxaanu ugu dhowaanaynaa bay ku leeyihiin inaanu khulafadii nacdallo iyo xaasaskii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Xagga kalena waxaa lagu leeyahay aalubeytkaa loo hiilinaya. Aalubeytku waa kuwe? Ma aalubeyt buu u hiiliyey ninka khulafadii iyo xaasaskii nebiga caayaya? Marka arrintaana mujtamacu inay ku baraarugsanaadaan waa duulimaadka caqliga ee casrigan iminka aada u soo soconaya way lasoo ciyaarsiinayo.
Ee la doonayo inuu ka taliyo caalamulislaami oo meel walba uu gaadho. Marka inaynu aada ugu, waxaanaan filaya afar khudbadood baynu ka gallay fikirka shiiciga ah oo aynu ku baraarujinnay khataraha yaalla iyo dadku sidaanay ogeynba. Waxaa laga yaabaa dadku markay culimmadu ka hadasho inay dadka qaarkood yidhaahdaan, war gaaladii baabaynu leel daranne, muslimkan maxaa idinku sallidee? Bal muslimkan horta inoo daayo oo aan ka hadalno gaalada. Waa laga hadlayaa gaalada, laakiin haddana qofka gaalka ay isxambaarka yihiin, ka isxambaarka yihiin ay iswataan, iyagana in laga hadlo afkaarta qaladka la baraarujiyo aad iyo aad ayay waajib u tahay.